Xildhibaan Sokeeye oo la hadlay Bulsha TV ayaa sheegay in xeerka maanta la ansixiyey uu ka hor imanaya diinta Islaamka, islamarkaasina golaha wakiilada Somaliland intooda badan aanay aqoon lahayn diinta Islaamka. Waxaanu sheegay in qodobkaasi ay isku khilaafeen golahu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa la yidhi maa buniya fi lbaatil, wixii xaqdarro lagu dhisaa fa huwa baatil, waa baatil weeyaan. Waxaa la isku wada raacsan yahay inta faraha badan in xeerkani uu yahay xeer caymis ah, tahayna inuu caymiska ummadda islaamku isticmaalaysa uu noqdo caymiska la yidhaahdo atacaawun. Xagga hore waxaanu ku sheegnay caymiskani waa caymis islaami ah oo tacaawuniya. Aakhirkiina waxa aanu nidhi baalkani ma aha, maxaanku idhahdaa, mid ikhtiyaari ah, waa mid ijbaari ah, wamaa anzala Allahu bihi min sultaan. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alxalaalu bayin waalxaraamu bayin, xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay, dhexdoodana waxaa ku jira arrimo mushtabihaad ah oo ay tahay qofka mu'minka ahi inuu ka fogaado. Sidaa la ajligeed xeerkan aanu maanta waafajinnay, aanu ansixinnay, waa xeer aan odhan karo waxa uu nagaga baxay isaga oo aan waafaqsanayn distoorka iyo shareecada islaamka. Waxay ahayd inuu noqdo ikhtiyaari ee muu ahayn inuu noqdo ijbaari. Laba meelood bay loo kala qaaday: wixii gawaadhida iyo gaadiidka ijbaari ay noqdaan, wixii kalena ay noqdaan ikhtiyaari. Maxaa badh loo akhriyey aayadda, badhna loola tegey? Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacala alcafwa alcaafiya. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.
Xeer aan waafaqsanayn diintii Islaamka, sidoo kalena aan waafaqsanayn sharcigii dalka u yaallay ama dastuurkiinii qaranka, sidee baad u ansixiseen, xildhibaan, inigu?
Horta golahu de waa far baa la taagaa, goluhuna wada culimo ma aha. Nin kastaba saawiyad buu ka eegay, mid dhaqaala ka eegay, mid la soo yeera ma garanaysa haddii bedkeeda leeyahay la soo habeeyey haddii la doono, mid laga yaabo inay maslaxad ugu jirto. Adigu dee waxay noqotay ujeeddo badan, laakiin inta kale oo dhammi waa salleello. Laakiin pointka 56 ayuu ahaa in aanu u ansixinno in aanu xeerku waajibinayn in ijbaari uu noqdo. Xeerka intiis kale waa alright, laakiin beyt alqasiidku kaa weeyaan. Waana layska daba noqon doonaa. Ilahayna waxaan ka baryaya subxaana wa tacala inuu khayrkiisa ina siiyo, sharkiisana inaga duwo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.